Aragta la keena kadib inaan hadlo inaan aamusaan go'aansado shib baa iska dhahay.
Hadda caawa Daahirow wuxuu mataqaanaa go'aan biday inuu Dhulbahanto ku cararo, ma fahamta? Badbaadiya. Waxaan la yaabay Daahirow, sometimes waxaan udeersaxaa, waxaan isweydiiyaa hadda.
AJ ana cuqdo ii qabaa moogta, fiiri, AJ ana cuqdo ii qabaa moogta.
Qolka adig ma lagaa baro barbar rumiya?
Ha, balohu u dejiye, ha, baa beentiis cuqdo qabaa ogaa.
Laakiin waa lagu aaray. Daahir Diini baa wuxuu u geystay bahdil aan laga u geystay baraha, waa lagu aaray laakiin.
Ha, laakiin maya, waxa ma waxaas, waxa ma ani waxaas kale ma jecel, laakiin cuqdo AJ cuqdo ii qabano, cuqdada hore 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 ii qabaa, ma fahmi?
Cuqdadii alaabtii.
Alaabtii farta fari.
Oo kasaasa oo taas.
Aniga cabo ma qabo.
No, laakiin see buu uga shaqeeyay caawa Daahir Calasow iyo Rashka inuu qolwada keeno? Mise nasiib baa imaaday, mise waa lagu barya adi taas fahansiin?
May, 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 wuu baryahay, wuu baryahay, wuu baryahay, meeshuu igu soo koray. Aniga alahaas ka sheegsayn igu soo koray waxaas.
Micnaha kool buu kala daalay, micnaha emow please.
May, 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 anoo iska sheekaysan inuu noo yimid oo noo yimid, anoo aniga waxaa sheekaysanay ninka la yidhaahdo NG Family.
Oo cunugan waa tuu ku dhaartay hadda ka hor Daahir Calasow meel uu joogo kori maaye, muxuu u jabiyey? What happened?
Xoo ka dhaar karaa waxaan, xoo dhaar karaa, xoo dhaar karaa waxaas.
Dhaar
Oniyo meesha aniyo Cali Cadaawo, fiiri, TikTok waa meesha wax laga hadlo maba yaallaan, maba harinba, brother. Meesha, brother, wax laga hadlo oo hadda haray maba jiraanba. Maxaan ka hadalnaa? Waxa laga hadlaa sheeg oon ka hadalna, hal qodob sheeg.
Waxaan ka hadli karaa
Nin dhahaya naagtayda, nin dhahaya naagta aan qabo ayaa sawir nin qaawan buguskiisa gacanta ku haystay haysataa, nin dhahay, maxaa laga hadlay marka?
Waa waxba waxbana waa waxbana baraha.
Waxay tiraahdaa hor inaan soo qarxiyaa raba ninkayga ii diido, weli hor inaan soo qarxiyaa raba ninkayga ii diido, weli qarxinin hayso. Ma naag anigaan qabaa xalaal aan ku qabaa haysanaysa?
Ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi
Dadka ba dayuus miyaa dayuus?
Daahir Calasow, lacalla fiiri, hadday dhacdo inay ilma iska dhalaan kuwaas, ma laga yaabaa cunug noocaas kale inuu dhasho? Ma dhici kartaa? Ma dhici kartaa haw? Ya, ma laga yaabaa saxaw? Ii sheeg inay dhalaan.
Waxaas, brother, quri waa. Fiiri, aniga waxyaabaha aniga aan ku qiimayna horta, ani waayahan sheekhaa iska noqon soo hor dhiiqaysto hore miihi, laakiin waxaan kuu sheegaa nin ay naagtiisa dhahayso nin kaloo qaawana bahalkiisa ku haystaa telefoonka ee raalli ka ah, hadday naagtiisa tahay, wax kaloo aan ka raadiyo ma leh. Nin naagtiisa ay dhahayso waa balaq, nin naagtiisii oo soo qarxiyo oo balaayo ah daad wararaca, nin naagta dhahayo waa haystaa, wax kaloo aan kala hadlaan jirinba, shibiraas ka yidhaha maahane. Hadda haddii la faagfaaga maxaa ka soo baxaya?
War waa tumaal waaye saaxiib. Hadda aniga ima qalaa Calasow saaxiib, nin halkaa fudhan ma jartaan, anaa ku dhahaya nin ma jartaan maahay. Tumaal tumaal dhala waaye ninkaasu saaxiib, was iska dhaaf, aday ku jirtaa, ma garat?
Maya, si kale loo farsameynaa.
Laakiin caawa waxaan ka naxay hal eray Daahirow. Wuxuu ku yidhi, "Daahirow, aniga saa rabtid ii caay, laakiin ayada i dhaaf," buu ku yidhi. Maxaa laa kugu naxwaysaa laakiin oo dhex ilahayde?
War maya, niyo ina caay ma rabin, niyo ina caay ma rabin, niyo caay ma tahay, ma fahamta?
No, ninkaa ma jarteen maa saaxiib, anaa kuu sheegaya. Anaa dadka
Maya, maya, qof damiir leh, qof damiir leh waxyaabaha qaar maba qaadan karaba. Micnaha qof damiirkiisa uu shaqaynayo waxyaabaha qaar ma qaadan karo. Qofka si kastoo doqon u yahay.
Hal mar ii dhiiba, fiiriya no, mid baa jirta in xaqiiqada fiiri, Ilaahay waa jecel yahay. Horta waxaan joognaa waa social media, soo maaha? Social media waxaa jira oo dhexdiisa yaalla in isku garbaasho maceeba waa maya.
Maya, maya, meesha wax la falanqeeyay in wax la sheegaa loo joogo social media.
Meeshaan fiiri, qabiil iyo Daarood iyo Dir iyo Hawiye ma yaallo. Rashka hadduu waxaan dhibsanayo, muxuu markii hore u galay? Hadduuba waxaan uusan rabinba, markii hore muxuu u galay? Muxuu u raadsaday marka? Haddii marka fiiri, waxna waa privacy oo wax adiga kuu khaas ah oo adiga waxa weeye gurigaaga iyo reerkaaga cidna kusoo xadgudbi mayso. Waxna wax banaanka yaal weeye, banaanka wuxuu yimaada oo banaanka yaalla. Run xaaskayga haddaa banaanka keena dee inaad yar oo 10,000 iyo 15,000 ay daawanayso, dee in la falaaqeeyo anigu caadi baan u arkaa, anaa raalli ku noqdo banaanka keenay. Laakiin guriga hadday kugu jirto, micid baa kusoo aadaysa dee? Waa maya, wax qarsoon maaha. Midda kaloo aan ku darsado anigu aan fahmi waayo waxa weeye, beeldaajuhu maalin dhowto gabadhu waxay ka dhaansatay hooyadii, ma uusan difaacin maamadii. Iyada muxuu difaacayaa marka? Garya gardarraba maxaa qaldan marka? Hooyo micid baa ka muhiimsan maamadii ka dhaansanaysay. Anuu meeshan waa la isku ciyaaraya dee. Teeda kale niyo
Weliba weliba maamada xataa waxaa jira dhimato way karta.
Haa, teeda kale mid baa idiin sheegayaa waxyaabaha dayuusnimada ah.
Dee rasuulkaa la weydiiyey, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, yaa rasuulallah baa layidhi, dayuusku waa maxay? Dayuusku wuxuu yidhi waa ninka macsida dadka caarka uu mas'uulka ka yahay raalli uga noqdo. Yaa wey ninka intuu xaaskiisa soo kaxaya halkaa soo fadhiisanaya dhuuqaya oo misna kule banaanka ku dabsaaraya. Muxuu Ilaahay uu yidhi aayadda Qur-aanka ah? Ninka iyo gabadhiisu waxay isku noqdeen dhar, hubay isku noqdeen. Haddii banaanka la isku dabsaarayo guurka maxaa loo, muxuu guurku tarayaa? Guurka micnihiisu waa maxay? Waa hubaa Ilahay iskaga keen dhigay, dhar buu Ilahay iskaga keen dhigay. War waxyaabaha deni oo anshaxumadaada yaan la taageerin. Haddii la taageerayana, Majeerteenku hadday taageerayaan banaanka soo wada baxo, wax dhahan annagoo dhan makhaaniid baan nahay. Marka rag iyo dumarku banaanka isku fuulaan. Waxyaabaha niyo xunxun oo waxa weeye guuldarradu ka imaanayso waxaa taageerinina niyo. Anigu wallahi waa ka soo horjeedaa bataata niyo dhaqan xumada iyo dayuusnimada.
Maama Maryuun horta ma wadata horta ciidan mise waa ka soo horjeedaa kuwaas?
Hor dadka aan salaamay idaa.
Soo dhow maama.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa ku salaam, soo dhawow.
Waa kaa qaada Daar Calisay. Horjeedaa. Anigu wixii dhaqan xun oo dhan waa ka soo horjeedaa. Qof baa muudka ka maqan. Baan u malaynaya mas'alaha wax iga khaldan yihiin.
Maama, adiga xaggaaga waayo.
Maxaa iga khaldan lahaa? Maxaa igu furan?
Anaa muudgala isku marka hada hadal hada hadal.
Adiga weeye. Haa, wakaasa. Waxaan idiin sheegaa horta hore qof kasta oo wax kasta oo dhaqan xun haddaan Soomaali nahay iyadoon la qabiilayn oo la qabyaaladayn in laga soo horjeesto horta waa xaq. Dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay. Gabadhaasi dhibaato maanta ay qabto ma lahan. Yurub bay joogtaa, nin waa guursan kartaa, waa la dhaqmi kartaa, wiilkan wuu samayn karaa sidoo kale. Laakiin dhibaatada meesha taallaa waxay tahay, war haddii la damco in qaladka la iska qabto, qabiil baa la isku difaacaya. Waxaa la odhanayaa qabiil baasaana, qabiil waxa ma taro. Gabdhaha Soomaaliyeed kulli waa isku wada mid. Wiilka wuu dhaqan xun yahay. Aniga waxaan eedaynayaa wallaahi gabadha ma ahan, mar walbana waa ka soo horjeedaa, waa ninka waxaan ka soo horjeedo. So waxa weeye gabadhaani haddiiba ay keligeed ahayd oo bannaankeedaas maraysay, waxay doonta ha samayso. Adigu haddaad tiri waxay ii noqonaysaa xaas, inaad sharafteeda iyo cirdigeeda intaba ilaalisid baad xaq u leedaha. Ma ahan inaad gabar walaashaa ah aad fiyu ku raadsatid oo aad ka dhigatid waxaa ku ciyaaraysid. Sow ma ahan taas. Aniga waa ka soo horjeedaa mar walbaba, 100 jeeraan ka hadlaa waxaasna. Aniga ma taageerayo. Ninkii naagu waa isguursan karaa, Soomaaliya oo dhan waa isguursataa, ayadoo caawa la isdilayaa beri la isguursadaa. Wax been waxaa weeye walaalkaa markaad dirirtaan col baa tihiin. Laakiin wiilkaas aniga waxaan u dirayaa baaq dheer iyo mid dhowba, wuu qaldan yahay, 100% buu qaldan yahay. Nin dhallinyaraa weeye, laakiin wuu qaldan yahay, because qofka hadduu waalan yahay walaalkiisa uma yar qaba. Dad ceshada waa in la helaa oo rag waxba isu sheegaan, rag waa run sheegtaan. Gabadhan hadduu ugu ciyaarayo inaysan qabiil la ahayn, gabadhaanu qabiil ma ahan, waa gabar, waana gabar Soomaaliyeed. Mid ajaanib baanaan jeclayn saa in loo galo, waabase mid Soomaaliyeed. Marka anigu waa ka soo horjeedaa dhaqan xumada, waa ka soo horjeedaa idabdaradana, waa ka soo horjeedaa. Muudna waa idiin gala.
Cali, bashka soo qaba dee, bashka soo qaba, mudirid saar. Bashka qof mudirid hayaa tuuraya markuu soo galo kastiga waa laga tuuraya. Maamulyuun saas weeye, waxaa weye ma taqaannaa, qofna ma rabo naag xalaashiisa ah.